Khaasatan reer Xamaroogeena maxaa dhahan mataqaanaa?
Aad iyo aad, ha.
Qof dab gubti deebtani dawas umaleeya.
Si fiican.
Marka xitaa xanuunkaaga aad ka faaloonaysid, mar walba waa inaad dhoola cadeysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay, saaxiibadeeda qiimaha iyo sharafta leh. Caawo waa habeen kaloo xiisaheeda wadato. Horta channelka naga iloobina subscribe, shareta, like, commentiga xataa waxaa waaye free, waa inuu lacag midin karo. Okay, caawa waxaa nala joogto Mrs, maxaa magaca waa iloobay yah?
Shamso.
Shamso Dhibleya tan saasa magaca waa ilooba. Okay, barnaamijkeena aan gudagal, waa barnaamijkeena Cafi Walaalka. Yani barnaamijkan wixii cafis haddaa aragtiin, Axmeekii agtiisa lagu soo raadinaysiin, no meel kale. Meelaha kale micnaha waxaa laga yaabaa dad is haysta iyo buuq iyo inaa kala kulantaa, laakiin ani xaggayga cafis iyo marxabeen iyo walaal jecleysi le waay, wax kale ma jiro. Sidaas darteed caawa walaasheena marti ku ah oo ayadana oo diyaar u ah barnaamijka inay soo bandhigto wixii cafi lahayd iyo qofka wax ka hadleeyey. Okay, waxaan ku leeyahay barnaamij kusoo dhawow. Yaa rabtaa inaa cafisid? Yaa cuqdad u qabtaa? Yani meeshaan waa la isku faarajiyaa, laab xaarnaana la rabaa.
Sax. Waa ku dhawaa barnaamijka horta.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan u baahanahay inaan cafiyo exkeyga.
Exkaaga rabtaa inaa cafisid?
Ha.
Okay, exkaaga ma nooga faalloon kartaa, macnay saa ku kala tagteen, waxa kalif inaa kala tagtaan, macnaha waxaa hadda rabtid oo kaa guuxayo oo aa u cafinaysid, waxa sababay? Yani qofka hebel waa iska cafiyey ma dhaho, mogta?
Sax.
Waxbaa ku kalifay qofkaas inuu iska cafiyo.
Sax.
Marka wax kugu kalifay iyo waxaan kaa rabnaa iyo arrintaas waxa ku imaad intaba inaad si nadiif ah walaalaheena oo inoo jeedaan aa noogu sheegto.
Sax, waa horta exkeyga muddo 11 sano ka hor aa xiriir inaga dhexeeyey.
Si fiican.
In muddaa anagoo kala maqan, sababtii hore aan ku kala tagnay anoonan ka warhaynin, oo 11 sano ay kasoo wareegatay haddana isku soo laabanay.
Waa gartay.
Sidaas si lamid ah xiriirka kii hore maahane, kii hadda socdaya wuxuu ka qurux badnaaday kii hore. Kii hore wuxuu ahaa muddo yar oo gaaban oo laakiin haddana aan la dareemeynin, laakiin midkan wuxuu noqday mid aad u qurux badan. Laakiin sababtaas uu ku burbur maanta haddii aan ku dhaho, ani inaan qalad galay ayaan aaminaya, koo sababta uu ku burburo ma aqaano.
Micnaha markii aad isku soo laabateen kadib waxaan kaa dareemayaa waxyaabo fiican oo qurux badan inay idinka dhex dhaceen.
Haa.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Micnaha waxaa ku ilowday marka arrintaas buuqi hore iyo qallaasii hore dhacay, waxaa ku ilowday midda hadda taagan.
Sax.
Waa arrin wanaagsan, waayahay, ku soco.
Laakiin ayadoo saas ay tahay, qofka markuu kaa tago ama aas ku dhacdaan, weygaasaa ku kala tagnaa la dhahaa, soo maaha?
Si fiican.
Hadda maanta ani haddii aan ku dhaho xiriirkaasi dhisnaashihiisaa ogaa mooye, burburitaankiisa ma ogi.
Kulley waxbaa kalifay.
Waxaasaa kalifayna kuma dhihi karo, cause xiriirka aamusnaa aabuu bixiya baani xiriirkaas.
Xiriirkii aamusnaa.
Haa.
Okay, xiriirkii aamusnaa.
Aamusnaanu ku burburay.
Waa gartay. Si fiican.
Markaa dhimacdid qofka inaad dhahdo, "War maxaa ku bedelay? Maxaa saan kaa ah? Maxaa kan maxaa sida?" Kuley jawaab dhan ma lahan. "I have no answer" camal waa inoo barnaamijka camal.
Micnaha jawaabta qofka jawaabta lehna adiga miyaa mise asi?
Anaa dhahayo, "Maxaa ku bedelay? Warniyo, maxaa si kaa ah?"
Waa gartay.
Maxaasaan keenay? Ii sheeg waxa ku bedelay. Xitaa waxaa ku siinayaa intaasoo jaanis aad kusoo fikirto, aad iigu sheegto cilada ku haysato aa u baahan tahay, ii sheeg. Maaha maya, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Soomaalina waxay dhahday, qiimahaaga intaa iloobi lahayd, xanuunkaaga inaa qol la gasho la aamustaa kaaga qurux badan.
Hadal weyn waay.
Qiimahaaga intaa iloobi lahayd, xanuunkaaga inaad la aamusto qol aa la gashaa ka qurux badan.
Aad iyo aad, waa saxan tahay.
Marka qiimahayga intaa iloobi lahaa, waxaa ii fududaatay inaa asaga dhan aa dhigo. Asagana wuxuu u arkay jaanis, wuu u arkay, wuu iska tegey. Hadda in muddaa oo badan ma kala maqnin, adiga 8 months ilaa iyo 6 months meelahaas camal aa kala maqannahay. Reasonka aa ku cafinayaa waxay tahay, qofka marbuu galad ku gashtaa.
Qofka
Marbuu galad ku gashtaa.
Galad ku gishtaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka galadka uu i gashtaa kuu sheegaya waxay tahay, gabar wax walba aa la kulmi kartaa, xaalad walbay geli kartaa.
Si fiican.
Wax kastoo waxay u baahan tahay marka qof maanta waxaas la share gareeyo oo xitaa haddii ay
Oo micnaha qof ee u sheegato dhibkeedii iyo si fiican oo la fahmi karo.
Exactly, waa Oo la fahmi karo.
Oo ku dareemi karaa.
Marka wuxuu ahaa qofka oo marka xanuunka aa dareemo kale inaa agta ka fariisto, aa dhaho, "War waxaasaa tabanaya, waxaasaa jiraan, waxaasaa jiraan, kanaa jiro."
Marka hadda waxaa diyaar u tahay inaa cafisid?
Waayahay. Haa, marka waxaa ku cafinayaa wax kale ma ahan.
Si fiican.
Galadkuu hore ii gashtaa ku cafinayaa, laakiin aamusnaanta uu ku aamusay wuxuu noqday midka iigu kalifay inaan dib dambe nin raga u shukaansan.
Oo hadda wax nin ragga, macnaha nin kale hadda ma shukansatid?
Maya, asagaa reasonkiisa iskale. Xitaa waxaa saxiixa inaanan guursan doonin xitaa taasaa saxiixa.
Waa ware. Run ahaantii ninkaas waxaan ka dareemaya hadda aad inuu kugu dadaalay oo maxabo tiro badan uu ku siiyey.
Aad iyo aad muxubo tiro badan way siiyey.
Si fiican.
Laakiin aniga muxibaduu isiiyey mid ka weynaa siiyey, laakiin wuu dareemi waayey.
Okay. Horta way jirtaa qof inta muxabo la siiyey mise aad loo soo dhaweystay, qalbiga booska ugu quruxda badan ama booska ugu fiican la dejiyey oo fahmi waayo.
Sax waa.
Way jiraa dad saas, way jiraan oo tiro badan oo gadaal dambe kasoo shallaayo oo gadaal dambe kasoo xumaadaan oo dhahaan micnaha qofkaas shallaayto, micnaha inkastoo shallaaytada ay fiicneen oo waxyaabahaas qofkii ka shallaaya.
Shalaayta horta ma u fiicno.
Ha, marka adiga hadda waxaad taagan tahay, aniga waxaasoo dhan wax shallaayto kama qabo. Yani galadii oo igishtay iyo booska oo igaarsiisaa wixii oo dhan aan ku iloobaya.
Ku ilaaway.
Maasha Allah.
Marka exkeyga xitaa ma dhihi kara. Mararka qaar markii aad damco inaa exkeyga dhaho, afkeygaa ka xishoonayo. So waxaa isleeyahay booska ex aa ka dhigtay, booska ex aa ka dhahday, inaa ka dhahday walaalkey.
Waa ware.
Saasaa ka jeclaa marka.
Macnaha aad aa usoo dhaweysatay.
Aad, haa, yacni inaad wixii muxbihii iyo wixii oo dhan inaa gees ka dhigo, aa u fidiyo firaashkii walaaltinimada.
Okay, waa gartay.
Aa u fidiyo.
Waa gartay, taas way jirtaa. Marka hadda kadib maxaa jeceshahay in qaab ahaan aa kusii noolaatiin oo micnaha kusii wada joogtiin? Ilaah hortaas sukiin barkayaan, waa idiin duceynaya.
Hadda ilama joogo, mana is xiriirino, mana is aragno, laakiin gudaha weli waxaa ka dareemaa sida in uu ii dhow yaho kale.
Xumaatadii wixii haba sheegin.
Haba sheegan, xumaan qalbigayga ma ugu jirto laab xaarnaan. So markaa subaxii soo kaco waxaa u maleeyaa inuu i hortaagan yahay. Waa canaanana sida cunug aa dhalay oo kale aa u canaanana.
Maasha Allah.
Every morning anaa ku dhahay sida cunugaa dhaloo kale aa u canaanana.
Waa gartay.
Marka waxaa isleeyahay waa qofkaas aasaas u canaaninaysid ex kuma habboonay, ka dhig walaalkaaga, booska walaaltinimada sii. Koleyba wiilashaa kugu badanaa kula dhasheene, tirada wiilasha le ku darso aa isleeyahay.
Gabadhan anigoo wareysanayay ee iga hoos bixisay, micnaha idinka inaa fahmi doontiin iyo moogi, inkastoo dad oo aqliga u saaxiibka oo idinku dhex jiraan. Yacni anina isla joogaan camale hadda sheekada iigu sheegtay.
Maya, islama joogin, laakiin intuu xiriirkeena
Waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay inaa isla joogtiin camala sheekadii aa iigu qurxisay oo iigu sheegtay. Kadibna hadalka dhammaantiis waxaa ka dhigtay walaalkay midka ugu wanaagsanaa inaa ka dhigtaa dhahday.
Haa, raggaa igu badan ila dhashay sida firaashka walaaltinimada leh aa u fidi.
Salaana ku saaraade.
Marka Waa loo baahan yahay.
Maasha Allah. Ilaahay Ilaahay horta waxaa idinka dhigay dad walaalo isjecelo mar walbo isku qalbi furan.
Marka aniga waa u qalbi furanayo, isuma ogi inas ii qalbi furan yahay.
Si fiican.
Meeshaanana ka cafiyey.
May waa rajaynaynaa inuu ku qalbi furan yahay.
Meeshaana ka cafiyey, waxba uma qabo. Intaa ka salaama, walaalkeyga waaye, exkeyga waaye, jaceylkeyga hore waaye.
Aad iyo aad. Qalbiga taabanaysa.
Ani ma hadlaya, qalbigaa hadlooy, ani ma hadlooy.
Okay, qalbiga hadlooy.
Haa, ani
Qalbiga hadaladiisa marka way qurux badan yihiin. Okay, marka waxaan kaa rabaa barnaamijka micnaha cafi walaalka. Horta waxaa waaye Axmed Eki agtiisa haddii la yimaado cafis le waaye.
Sax waaye.
Xumaan ma jirto. Hadda ani ii dhihi lahayd waa u xanaaqsan iyo waxaas, micnaha xataa waxaan isku dayi lahaa, inkastoo barnaamijka cafis yahay oo barnaamij lisku xanaaqay lisdagaalayo uusan ahayn, inaa cafisid aan mar walba kaa dhaadhici lahaa oo ku fahansii lahaa. Marka maadaama adiga aa go'aansatay inaa cafisid, horta waa arrin aad iyo aad ugu faraxsanahay, micnaha waana kaa rajeynaya maadaama gabar qalbi wanaagsan aad tahay. Sidaas darteeda hadda Micnaha isma dhehaysid miyaa mar kale ama lacala isku soo laabataan?
Aa, isma dhahin. Ani khaasatan isma dhahay inaan isku soo laabanayo.
Wax walbaa dhici kara, biniaadan aa tahay.
Qofka bini'aadam dhaarta waa saddex jeer maho?
Saddex jeer waa.
Fursad laba jeer qofaa siima ku soo laabto.
Micnaha marka saddexaad waa marka u dambeysa oo lagu
May, marka saddexaad waa hadeertaan. Marka hadda aan haddii lacala rajo aa la dhaho waa lasoo laabanayaa, midka saddexaad ee u naqanay. So laba fursadaa u banaaneed, wuuna ku guuleysaday qofka.
Laakiin sida la sheego saxda, qofka saddex mar aa jaanis la siiyaa mise laba mar? Laba mar ani yacni qof oo waxaa waaye qofkaas laba mar aan jaanis siiyo dhahaayo wixii inuu soo gaagaabiyo camal rabo, sida saxda ee saddex mar.
Aboo, horta midaa kuu sheegaa. Soomaali maxay dhahan makasii, khaasatan reer Xamaroogeena maxaa dhahan mataqaanaa?
Aad iyo aad, ha.
Qof dab gubti deebtane dawas umaleeya.
Deebta maxaa ka wadaa?
Yacni dambastana dawas umaleeya.
Dambast ma?
Marka ani daba gubtiya usi see mar labaad uu naqa oo dambast uu istaaga ilaaliya Allah mugdo.
Wallaahi waxaa waaye iidan fikir micnaha oo qofka micnaha walaalka ah oo hadda ugu faa'iideynaysa dad qaar uu ka maqan yahay.
Xitaa haddii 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 lii dhaho madiidani trip koowaad adaa xanaaqdiyaa baxday camal, haddii lii dhaho yes, dabcan waa ogolaa lahay. Isla reasonka tii hore dhacday amar labaad dhacda haddana.
Macnaha wax oo isla sidii le u dhacay.
Isla sidii marka.
Isbedel dhan lahayn.
Xerigaasaan weesid oo markasta kaafa ka haayo heesid kaafa ka haayo.
Xeriga oo heesidkaa fakaayo, macnaha waa xerig waa soo jiidaysaa, asna waa sii dhinaca
yacni waxaa isleedahay qabo yuusan la tegin bahasha qaba isleedahay. Laakiin maxaa qabee baxooyaale waa shabaaliyoyabe.
Iidan dhib waa taas.
Marka aan dhig shabaali haayo shabiila dhihi karaa.
Go'aana ku gaartay marka.
Go'aana ku gaari cause anaaba obol waxaa ahaa qof ragga saas aa u xiiseyneynin xiriir iyo waxaas iyo
Si fiican.
Waa issoco, waa iscunaa, waa iscunaa, waa isseexay.
Ani hadda Hadda ani marka ani maxay igula talinaya inaa qofka laba mar jaanis siiyaa mise saddex mar?
Saa talaq soo dhaa marka. Laba mar ka badan jaanis bini aadam lama soo.
Marka saddexaad sababta u diiday sheeg.
Yabaay.
Marka saddexaad qofka jaanis waa la sii karaa, sababta ku diidi kartid maxaa waaye?
Dhaliisha anay isoo aaday marka saddexaad. Laba jeer dhaliisha asagay aaday, laba hal ugu dambeeya adoo kusoo aaday.
Horta ani fikir ahaan
Kadibna booskii afaraada furmaayo marka.
Ma diidan, ma diidani.
Afaraada furmaayo.
Ma diidani. Ani ahaan horta qof walba fikir iyo waxbaa ku dhex jira maskaxdiisa.
Sax waay.
Qof walba siyuu isleeyahay. Ani sida aan isleeyahay oo aan isleeyahay way kula saxan tahay waxay tahay qofkan saddex mar inaan sii karo. Mar afaraad maba jirta, ma soo geli karto saddex. Hadda carabka xataa markaa dhehaysid saddex, saddexdaa ku fiican sida macnaha waxaa.
Ani horta tayda haddii aan ka hadlo, haddii la dhihi lahaa bini aadam oo dhan fursad meeqaa u ogoshahay?
Hal xab maa ka dhihi lahayd?
Hal mar aa dhihi lahaa.
Waa u maleynaya inaa soo wado, waa u maleynaya hal xabo.
Haa.
Ilan labada mar aa adkeynaysa marka hore.
Haa, hal mar aa dhihi lahaa. Labada marne tii koowaad wuu tegay, tii labaad anay nafteeda u baahnayd.
Okay, hadda marka waxaad leedahay
Tan hadda nafteeda iyadoo san ay u baahnayna cafis jidkaaga jir qaar Allah ka dhigo.
Gabadhan waa ujeedin, waxaa waaye waa hadaladeedii waxeeda waa wax ka kooban oo adag. Marka walaashay aad aa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa maadaama ay la wadaagtay waxyaaba adiga ku gaar ahaa ee kusoo maray. Marka mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Cafi Walaalka. Saaxiib yaal, waa mahadsan tihiin.
Hal waxaan idhaa bulshaweynta oo ku xiran page-kan ya.
Si fiican.
Marka xitaa xanuunkaaga aad ka faaloonaysid, mar walba waa inaad dhoola cadeysaa.
Micnaha adoo qosleysid.
Haa. Xanuunkaaga mar kasta adoo qosleysid ka faalo. Yacni ha dareensiinin inaad niyadda ka jabsan tahay. Wejigaaga mar walba waxaa qurxin kara qosolka.
Mar walba dhoola caddeey.
Haa.
Waa hadal weyn waaye. Saaxiib yaal, haddii videoga dhammaadkiisa aad soo gaartiin, subscribe-ta, share-ta hanaga iloobina, commentiga wixii aad ku reebi kartaana xaggiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.